Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Oo maanta aan isleeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahadcelin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibiliinka ha noqoto. Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan. Markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso. Oo maanta aan isleeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibiliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqoto, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hoggaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baan la qabanayna, waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxay la tahay waa inaad qaadataan, aad ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa.